Laascaanood dhiig laguma qabsan, Laascaanood baryo lagu keeni maayo, Laascaanood xininyahaygaan ku soo saarayaa, Laascaanood, Laascaanood. Waa well recorded weeyaan kaambeygan siyaasadeed ee Maxamuud Saleebaan. Maanta Laascaanood la keenayaa ma jirto, raggeedii baa keenay. Maanta sheekadaasi shaqayn mayso. Laascaanood hadday maqnayd iyo hadday fadhiday iyo hadday ordaysay iyo hadday cid gacanta ugu jirtayba, xiniinyo rag baa keenay walaal, dhiig rag baa keenay, dhuux rag baa keenay. Wiil yaroo Maxamuud Saleebaana oo bari kuusan oo malay ka soo dhargay oo saliid isa soo mariyey oo 12 makaroofan isku soo xidhay oo meel soo istaagay uma baahna. No way. Guuleedow walaal, too late baad socotaa, too late baad socotaa. Wiilkaagan yaree barida kuusan leh walaal, too late baad socotaa. Filinkan aad adigu hadda baskan aad boosteejada ugu dambaysa ka soo raacday, dad baa boosteejada ugu horeysa ka soo raaco 16 sano kursigan ku saaraa. Fiiri, adigu maad keenin waxaanaad ka sheekaynayso, anigu garan maayo. Adigu maad keenin, dadkii degaanka iska lahaabaa keensaday in ay Qaatumo wax la yidhaahdaa dhidibada u saaray. Walaal, annagaa keenay, dhuux raggeenna ayay ku dhisan tahay, dhuuxii raggayaga ayay ku dhisan tahay. Miskiin yahow miskiin ku dhalay, dhuuxii raggayaga ayay ku dhisan tahay walaal. Adigu go'aana aad lahayd iyo mid lagaala tashaday iyo mid lagaala tashan doono midna maaha. I'm so sorry. Maantana inaad campaign ku soo gasho Khaatumo, Khaatumo, no way. Khaatumo afkaaga waad ka leexinaysaa. Danta Laas Gaalkacyaad ka hadlaysaa, biyaha Laas Gaalkacyaad ka hadlaysaa, boosaneerooyinka Gaalkacyaad ka hadlaysaa, ba'a iyo hooga Gaalkacyo yaalla walaal ku campaign garee. Waxaad u qaban lahayd dadkan ayaad mas'uul ka tahay. Khaatumo oday Firdhiye la yidhaahdo ayaa haysta oo buryar la ag fadhiya, buryar buryar nin Qaatumo waxaa la fadhiya oday Firdhiye la yidhaahdaa la ag fadhiya walaal. In adeer Guuleedow khayr hele, dadkaad musharaxa u tahay ama matalaadooda leedahay biyaa qaaday walaale, boosaneeraa qaaday walaal, biyay dhex fadhiyaan. Qaatumo waxba ha ku soo meeraalaysanin. Riwaayadii ayada ahayd ee dadka maskaxda looga iibsan jiray walaal waa la dhaafay. Dadkan isku filaanshay gaadheen. Ummaddan aad rabta inaad saaka u sheekayso walaal, isku filaanshay gaadheen dhinac walba wallaahiya, waxba kaa qori maayaan. Ya waxba saaka kaa qori maayaan. Waxaanaad ka sheekaynayso waxay u haystaan habar ba iska howhowle heelada inoo tuma. Walaal, howhow looma baahna. Ha.
In lagu garab istaago rabitaankooda.
Dhegaysta.
Wixii intaa ka soo hareeyay waa dheeri, waa dheeri.
Ha, rabitaanka nalagu garab istaagaya maxaa naga maqan waayey su-aasha? So inaynu weydiino maaha.
Yani Halgankii Khaatumo ee dhammaan reer Puntland ka qayb galeen, wixii loo galay waxay ahayd inay aayahooda ka tashadaan, in lagu garab istaago rabitaan.
Fiiri. Halganka ee Khaatumo loo galo reer Puntland ka wada qayb galeen, xaguu ahaa, xaguu joogay? Halgankanuu ka sheekeynaya aawe inadeer? Oo halgankan uu ninkani ka sheekeynaya uu leeyahay halgankii reer Puntland ka wada qayb galay waxay ahayd inay aayahooda ka talshadaan dadkan masaakiinta ee meesha lagu haya. Waxaanu halgan u galnay weeye aayad, waanu idin xoreynay oo af siyaasadeed ah weeye. Mogta saa u fahanteen horta idinku halgankay reer Khaatumo reer Puntland galeen waxay u galeen reer Khaatumo inay dantooda iyo mustaqbalkooda ka tashadaan. Waa af siyaasadeed, waa political language wax la yidhaahdo, waa political language wax la yidhaahdo. Laakiin afka suuqiga ah ama afka TikTokta haddaynu u soo tarjunno waxay noqonaysaa anaa ku xoreeyey. Horta intaas ma isla fahanay? Horta intaa ma isla fahanay? Billah calaykum.
Intaa horta ma isla fahanay? Billah calaykum, dad wax fahmaya ma tihiin? Waxa weeye, waxa Puntland halganka u gashay naf iyo maalba in aad aayahiina ka tashataan, reer Khaatumow. Afka siyaasiga ah markaan ka baxno, aynu qaawino, marada ka rogno, waa anaa ku xoreeyey. Ninkani meesha wuxuu la taagan yahay, wallaahi anaa idin xoreeyey buu la taagan yahay. Fiiri, aynu ku soconno marka.
Kooda wixii intaa ka soo haray.
Caqliga ka xor, waa ku salaamay.
Waa ku salaamay, walaal.
Laguma fiirin.
Maxaad haysaa? Maanta adaa cabanayaan ku arkayay.
Yani maqaamkii iyo miisaankii Puntland ay ku lahayd saaxada Soomaaliya.
Maanta adaa cabanayaan ku arkay, caqliga ka xorowey.
Maqaamkii gobonimo.
Maanaa cabanayay?
Haa.
Oo walaal, maxaan ku cabanayaa la yidhi?
Waxaad ku cabanaysa Axmed Garaad iyo Cali Gari iyo wax noocaasa iyo xukuumaddii oo la kala sheegtay oo madaxweynaha beeshiisi aad u taageerayso oo u duulinayso, adna lagu yiri madaxweyne ku-xigeenka Shiine iyo wax noocaasa. Anigu kursiga waxoo kumeliyo codadaad leedahay oo meelaha wareegayaan arki.
Maya, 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 saas maahan. Anigu Shiine ma taageerayn, ma garata?
Maya, anigu Shiine ma isku reer baan nahay, gabadh Cali Gariyaan ahay adoo leh.
Dee waa run oo Caligeri baan ahay. Adigu waa soodiga Cumar Cali baan ahay, meel walba la fadhiya. Anigu gabadh Caligeri aan ahay, weliba reer Suubaana. Waxaan ku idhi bahashuna waa litacaarifu. Ilow aadan beerkuna Shiine ayaan waxaan diiday, nin baa may qaatay, markaasuu Shiine aniga igu soo albaabay. Dee aniguna waa iska celiyo, waxaan idhi Shiine waa nin Aadan Axmeda, walaal, anna gabadh reer Caligeri aana. Haddii uu madaxweynaha Khaatumo yahay, madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo hadduu yahay, in la falanqeeyo oo khaladkiisa la sheego waa waajib. Cid walbana waa falanqeyn kartaa, waa open source. Hadduu qabiil taagan yahayna oo Shiina qabiil noqdana, waa nin Aadan Axmeda, Caligeri ma aha, ma garan? Ninka la yidhahdo Firdhiya haddii loo ogol yahay inuu noqdo madaxweynaha Khaatumo hadduu yahay, waa la falanqeynaya wanaag iyo xumaan wuxuu leeyahay. Hadduu qabiil noqdo oo madaxa aad saarataana, dhulkaanu ka taagaynaa, aakhiraan u diraynaa. Xumaan wuxuu leeyahay bannaankaanu keenaynaa. Marka waxaan idhi af muslim iyo af gaalo aanu midun idinku nimaano.
Okay, dadka aad leedahay madaxweynahay taageerayaan iyo dadkan aad leedahay taageeranimada looma ogola, codadkaaga aad soo dhegaystay cabashaa ku jirtay, adigu yaad ka cabanaysaa?
Dee cabashada ii sheeg wixii horta inaan fahmo oo cabashadan aan anigu.
Anigu codkaan soo dhegaystay waxaa ka mid ahaa sidaa hadda Axmed Garaadka iyo Caligeriga aad u kala sheegaysay reerkaasaan ahay. Waxa kaloo ku jirtay dad baa madaxweynaha taageersan ama leh madaxweynaha u ololeynaya. Hadallo noocaasoo isdhaafdhaafsan baan kusoo arkayey aaladaha kala duwan.
Anigaa kamid a Anigaa kamid a dadkii ilaa maalintuu miiskaa fadhiistay ee Firdhiyo taageerayay oo madaxa ku sitay, anaa kamid a. Uma taageerayn marka inuu Jaacsiyaad yahay anigu. Waxaan u taageerayay ninkan inuu madaxweynaha Khaatumo yahay. Laysaan Firdhiyana waa Jaamac Siyaad, Shiinana waa Aadan Axmed. Anigu midna ma lihi.
Haye, mulaaxo cida miyaa idinku jirta?
Maya, mulaaxa nooguma jirto. Ilaa mulaaxaa noo keeni. Mulaaxa shaqo kuma lihin walaal, adigaanu kuu dayni.
Iska hor imad badan oo bulsho oo dhinaca social mediaha ah oo Khaatumaa inay maalmahan dambe ay jirto si ogtay mooye, caqliga ka xorowey. Beryahan maygag badan baa diyaarsan oo naar naar.
Horta mid baan kuu sheegayaa. Maxamuud Garaadow, haddaad is eryanaysaan idinku barxaddaasaad isula baxaysaan. Waxaad
Khaatumaa laysku hayaa dee, Khaatumo.
Maya, Khaatumo maya, qabiil ahaan baad isu haysaane. Haddii aad idinku is eryanaysaan oo aad is eryanaysaan, horta waa howl idin taalla oo aad Jaacsiyaad iyo dhakaballaadh aad isu fadhiisanaysaan. Anigu waan idin dhegaysanayna, waana idin duubaynaa. Howl noo taalla annaga maaha. Haddii waxani ay tahay siyaasad ay tahay oo yaa Khaatumo u wanaagsan dadkan Sool iyo Sanaag dega, yaa u wanaagsan, yaa wuxu taray, yaa wuxu tari doona, dantu yay ku jirtaa hadday tahayna, Waa waxaanu idinkala doodi karno, ma garatay?
Waagan.
Haddii aad isjijiidanaysaanna, anigu waxaan taaganay, war nin walbo musharax sooma wadatid? Adoo hadda musharax baa ftada kugu xidhan, waan ku oga. Nin walbaba musharaxaaga halkaa soo dhig, ha lagula falanqeeyo, waxtarkiisa ha la arko, dabeedna ama waa lagula dooran ama waa lagugu diidi. Laakiin inaad caytantaan oo dadka aflagaadaysaan oo waxaan ku iri aad qabriyada kala soo baxdaan dadkii dhintay oo waa edab daro oo ma ogoli, no way, ma ogoli taa. Dee marka idinkaa iscaayo ordo caydiina meelaha.
Inaadeer maya, arrinta caydo arrin siyaasaday salka ku haysaa. Si aa u ogtahayba, maalmahan dambe isjiidjiid badan baa ka jira ama dhinaca Muqdisho iyo caasimadda Soomaaliya ha noqoto.
Waayo cayda Salka ay ku hayso siyaasadda bal inoo falanqee.
Siyaasaddu waxay salka ku haysaa dhalinyaradan baraha bulshadu ee qaab siyaasi oo Khaatumo ay qaabkood ku dhaliilayaan, ku diidan yihiin oo leeyihiin gobolka Sanaag iyo xagga ka hadlayaan, qayb kale leeyihiin gobolka Sanaag annagaba maaha oo nagama soo jeedo Sanaag, Khaatumona loogama arrimiyo. Warsangeligii iyo Dhulbaantiyo iyana may ka dhex bilaabmay oo iyaga laftigoodu may naar naari socdo maal ilaa garaadka Warsangeligu ku dhooqaysanayaan. Siyaasado badan oo isdiidan baa jira oo bajado badan ayaa social media iyo waqti badan baa lagu bixinaya.
Adiga maxaa imisaa ku soo gaadhay?
Ma laga yaabaa, maya, ma laga yaabaa, anigu taa hore waa intaynu taa uga wada hadalay, iska daa. Ma laga yaabaa in bulshadu meelo kale iyo ilo dhaqaalo iyo isku dir bulsho inay jirto, mise waxaad aaminsan tahay adigu waa qaab qabiili keliya oo siyaasaddu ay ka madax bannaanta?
Maya, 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 fiiri, kama ma banaana, waayo intaa harararaf la soo yidhi iyadoo dadku ay dhaqannahay oo aanay mayg jirin oo Dhulbahanta cid mayg u haysataa aanay jirin baa hararaf inta lasoo yiri wiil yari intuu khamri ka soo dhargay ayuu cay halkaa la fadhiistay. Cidi mayg lama haysan, qol buu soo furtay, wuu dhooqaysto, reer buu ku dhooqaystay tolkiisa. Meelo laga soo gudbay oo hadda aanay oolin, ma ogtahay? Sideedaba mayga iyo cayda marbaa laga soo gudbaa, xaalado qaarkood mar laga soo gudbana way jirtaa. Laascaanood anigaa iska leh iyo Laascaanood anay dambaabe iyo waa sheeko laga soo gudbay oo iska tagto, hadda macno badan aan samaynay. Okay, dhooqadaasuu ninkaasi dhex galay, ha dhex galo, waa laga soo wareegay, waa yimid haddana mayg wuxuu qaatay haddana laba nin oo Majeerteen iyo Warsangeli oo mayg isu haystuu dhex fadhiista. Shoolad aan u ool buu reerkii isagoo shalay, hadda fiiri, shalay maygiisii nin jaacsiyaadu ahaa, Dhulbahanta intii kalena kurtimo kurtuma dhaleen oo aabahood wasay bay ahaayeen. Haddana waa isu soo rogay oo isagoo aan buu mayg laba reer oo jifa oo iskaga dhow buu dhex fadhiistay. Markaasuu Dhulbahanta haddana shaar gashtay. Waxbana halkaa maygii kama soo ogaanina, inta la garaacay oo uftada loo fayday oo saliid loo marsaday oo bacmadow lagu riday ayaa isagoo tuuriya Laascaanood lagu soo tuuray. Waa afgaro afgarooc dhale, anaa ku leh, kelmadna ma yaqaano, weliba agnaan ah, weliba agnaan ah oo jiwaawo ah. Warniyow, siyaasaddu saa ma aha. Xitaa haddaad campaigner tahay oo aad cid u campaign garaynayso, ma aha dadka inaad jaa'ifayso. Qofkaad u campaign garaynaysaa dadka ku dirto. Caawa qol baa lasoo furay, waa soo fadhiisteen, caybay bilaabeen. Ha kanaa Shiina ah, Shiina waa Axmed Garaad, aqliga ku xoroowe Shiina, maxaad ugu anigu kan waa madaxweynahaygii madaxa. War waxaan haddaad campaigner tahay, adigu ha u samaynin cadow. Soo adigu ma wadatid Firdhiye? War dadka dhan baa wateen, ninkan cadow ha u samaynin, adigu cadow ha u samaynin. Waayo marka aad dadka ka xigsato dhulkaa laga taagaya, soo ma? Cadow ha u samaynin adigu. Shiinahana aad sheegayso oo dadka ku camcaminayso, adeer, cid wadataaba iska yare, asagana bulshaha u samayn. Fiiri, waayo haddii aad caydo bulshuu yeelanaya, moogta ilaan Soomaali baynu nahay. War ninkana bulshaha u samayn iyo dad, adiguna kaaga cidlaha dhigin. Intaas ayaan rabay inaan Jaacsiyaad u sheego hadday wax maqlayaan. Adeer, anigu caban maayo, anigu nin Caligerya meesha iima saarna, iimana sharaxna, xitaa madaxweyne iiguma sharaxna.
Okay, ma dhalinyarada ma la dhihi karaa arrimo siyaasi ah oo dhaqaale ah, maadaama hadda qoladii siyaasiyiinta xitaa Soomaaliya Xasan Sheikh Uu fahmay dhalinyarada baraha bulshada ee nin walba dadka badani ku xidhan yahay inay faa'iido badan oo weyn tahay, sida Somaliland hadda madaxweyne Ciro oo uu xoogga geliyey dhalinyaradii baraha bulshada, oo aad ogeydo maalinta dhaweyta doorashadiisa qayb weyn ay ka qaateen dadkii Somalilanderka ee caanka baraha bulshada, ama habla ha noqdeen ama rag ha noqdeen, oo ugu badnaa. Taa markaynu ka nimaadno, ma aaminsan tahay maanta in baraha bulshada Somalilandna dhaqaalo badan ku bixinayso, Puntlandna ku bixinayso, Xasan Sheekh Maxamuudna uu Khaatimo laftigeeda ku bixinayo kuwo badan oo loogu talagalay inay caayaan Puntland, Puntlandna inay dhaqaalo ku bixinayso in la sameeyo dhalinyaro badan oo iska hor imad bulsho sameeya iyo kacdoon bulsho ama iscaaycayn moor la iscaayo ama la isdhibaateeyo, kala fogaansho badan baa dhacaa, soo ma ogi?
Inadeero, may maqlaysaa? Horta inuu Deni lacag kusoo shubayo oo Ciro lacag kusoo shubayo oo Firdhiye ay rabaan inay meesha ka wareejiyaan, horta taasi dee muran kama taagna. Ayda Dhulbahante iyo Majeerteen ama Warsangeli 15 sano ka hor bay socotay, 15 sano ka hor bay socotay. Dhulbahante iyo Majeerteen weligoodba ma heshiin. Meeg aabka isugu yimaadaanba meeg bay isugu qaataan, ma garatay? Marka tan ma odhan karno Xasan Sheikh baa ka dambeeyey oo Xasan Sheikh baa lacag ku bixiyey. Arrintani waa arrin iska natural ah oo iska socota. Taasi horta waa taa.
Dhalinyaro wafdiya oo la socday madaxweyne Firdhiye oo qayb ka ah wafdidiisii, soo ma ogid inay Puntland
Wafdi xaggee ah? Wafdi xaggee ah?
Wafdidii dee kala baxday Firdhiye Laascaanood, dhalinyaro badan oo wafdi oo raacay inay jiraan Firdhiye, miyaad ogeyd, oo reer Khaatumaa?
Hadday raaceen.
Dhalinyaro badan inay baraha bulshada soo fadhiisteen oo inta badan Siciid Cabdilaahi Dere iyo ay dhaliilaan ama caayaan oo media usoo fadhiisteen, moogta?
Yaa ka mid ah? Yaa ka mid ah?
Damiima hebel iyo hebel waad la socotaa dhalinyaro.
Maya, anigu lama socdo. Yaa ka mid ah?
Nima qoojaan buu socdaa hadda, yaa kaloo ka hadla?
Maya, yaa ka mid ah?
Siciid Cabdilaahi Ganayso isba wax ma
Iimaan ba ka hadashay.
Maya, inaadan sug, yaa ka.
caayay.